Hayb quraan nahay. Kelmaddaas aad markaa annaga dhulka aan joogno, marka fikrad cid laga qaatay isagaa lahaa baa la yidhaha, lama sheegto. Marka iyadaa lahaa, iyadoon ka arkay anna ha lagu soo dhejiyaan idhi. Waxaan rumaysanahay intan aan mathelayo iyo inta kale ee gobolka aan ka imiday, inta Somaliland, inta Soomaaliyeed, dhammaanteen waxaan wada nahay hilbo wada dhashay iyo hayb quraan nahay. Waxaan nahay ummadda qura ee Afrika degan ee hal af leh, hal luqadood leh, hal diina isku leh ayaa nahay. Marka ummaddaasi dee Afrikadan walaalaheena la dhalanay, 50 50 qolo oo kala afo oo kala diin oo kala wada dhaqan ay leeyihiin, waa kuwaa nabadda ku nool. Nimco walba nusqaanteeda la wataan, nimcadii innaga sida inoo dhigtayba, nimco walba nusqaanteeda leh. Waxaan u imiday dhulkan hadda oo dee ma soo cararin oo ileen guri iyo waalid baan ahaye. Markii hore naftaydaan u shaqaynayay, carruurtaan u shaqaynayay. Hadda markaan retire garoonay, aniga iyo xaaskaygii baan retire garoonay, maxaan ku darnaa ummaddii ina soo gaadhsiisay halkan ee aan ku baranay dilaalkooga iyo tamaandhada iibinayaan iyo caanaha iibinayaan, waxbarashada lanagu siiye, dibada lanoogu diray, marna Kuuba laygu diray, marna Belji laygu diray, marna meelka laygu dirayay, maxaan ku celinaa? Waxay la noqotay markaa inaan ummaddii ku soo celiyo caqli iyo aqoon waxaan leeyahay, inkastoo iska yar tahayba, ay yar tahayba, inaan ku soo celiyo. Waxaan ballan qaadayaa dadka horta marka hore baan waxaan islahaa marti sharafta dhe baan islo, haddana waxaan ogaaday martida inaan anuu ahay oo dadka marti uga ahay inay doortaan iyo inay sharfaan, anaa marti ah ee idinku inad ahayn baan haddana arkay. Markiiba waxaan fahmay inaan idinku marti inaan anu marti ahay oon idinka ahay marti, doorasho hadday tahay iyo sharaf kale iyo bilaadnimo kaleba. Marka waxaan salaamayaa suldaanada, madaxda, caaqilada, dadka yimid oo dhan. Haddaan mid mid qaar baan ka tegay o dhan baan isxanaanane, ayaan giddigiin salaam mudanayaal iyo marweyn, waad salaamantihiin. Waxaan leeyahay ummaddan aan Soomaaliyeed ee quruxdaa lahayd ee adduunyada la daawan jiray ee maanta dhulka jiifta, gurmad bay u baahan tahay. Ummaddan Soomaaliyeed ee jabtay, horta Soomaalidu waxay tidhaahaa xoolaha oo dhan oo dadkana lagu daro shay qura ayaan kabmin markuu jabo, waa geela weeyi. Inana geel jacaylkiina waad ogtihiin, malaha geelii baan noqonayoo dee kabmiba mayno. Markaa geela markuu jabo waa la qalaa, waayo ma sii socon karo. Soomaaliya haddaba waa tan jabtaye, miyaa la qalayaa? Waa la qaybsanoo adduunyada qaybsan, mise xawayaankii bini-aadmigii kale la mid noqono way kabmiyo? Markaa kolka hore waxaynu socon, waynu dhutini oo dhutis baa la geli, kadibna orod baa la geli. Laakiinse ummad jabtay oo halkan ku jabtay maanta cidda weydiinaysa inay orodaa horta waa cid aan fikrad badan lahayn. Ummad jabtay baan nahay. Taariikhda bini-aadmigana aan aada soo dhex maray, muddooyo badan oon soo maray, wax ku soo akhriyey, dadka ugu badan ee guulaystaa waa kuwa jaba ee baabaa mar hadday caqli leeyihiin weeyi. Haddii kale way tirmaana, waa la waayaa. Ummado badan oo tirmayo la yani dhimashoon maahee dad ahaanu tirmay. Uma malaynayo inuu ummadda Soomaalidu taa tahay ee markay jabto sidii geela. Geela waxaa la yidhi marka maana dhulku ku dhuftaayo wuu jabid uu sii jabiyaa, marka waa la qalo weeye. Ama geelii aan jeclayn ma dhaqankiisii leenahoo kabmi mayno, waan jabnaye, mise aayar baan dhutinaayo, muddaa soconaayo, ummadaha wax ka qurux badan baan noqonaa? Anigu waxaan rajo weyn ka qabaa inaan noqonano ummadaha ugu quruxda badan, inaan adduunyada noqon doono. Oo berigii hore dee Soomaalidu waxay odhan jirtay marka meel la rabo inuu doog cagaaraho green ka soo baxo waa la gubi jiray, gubad baa la odhan jiray. Marka markuu xataa dabkiibaa keenaya bale barwaaqiyo wanaag keenaya. Nimco walba nusqaanteeda leh. Dee diinteennana qur-aanka waa inaga maqasheen, waad ku ogtihiin, casaa an takrahu shayan fahuwa khayrun lakum. Yacni marka waxaa laga yaabaa dabkan layna geliyey inaan ku caqliyeysano inay xikmaddu ahayd baa suuragala. Taasaana jeclaan lahaa, qalbiga jeclaan lahaa, oo ummaddani isku soo noqoto oo carruurtan badda isku gurasa Liibiya iyo ilaa halkaa Greeg isku gurasa, beritoole baddani way ka soo joogsanoo inteena waxaystayna qalan doontaayo. Ogaada, haddii carruurtaasi wax loo qaban waayo oo hadda la badbaadin waayo carruurtaa. Marka waxa weeye muddo badan baan cabasho ku jirnay, aniga iyo niman badan oo mutacalimiinta la sheegayo oo dibadaha joogay.
Oo maa sidan la yidhaaho, oo maa sidan la yidhaaho, oo maa sidan la yidhaaho. Nin gaalaa wuxuu la yidhaha layidhi, wuxuu arkay wax dayacan buu arko, markaas wuxuu leeyahay, "Somebody must do, somebody must do, somebody must do." Markaan muddo lahaa buu yidhi, "Somebody must do," umaan ogaaday buu yidhi, aniguna somebody baan ahay, maxaan anugu qaban waayey? Maanta magaalada Xamar ee wasiiqda iyo dhibta iyo wax walba yaallaan, qof walba hadduu bilaabo inuu xaashada ugu horeysa iyo qashinka ugu horreeyu arko uu qaado, haddii la arko, waxaa la odhan jiray meeshan Xamar waxaa la odhan jiray Switzerlanda Africa ayaa la odhan jiray. Waqti baa jirtay qurux halkay ka ahayd. Hadduu qof wal oo halkaa banaanka u baxo Soomaalihii, hadduu hal qashin qaado, hadduu hal warqad qaado, hadduu foolxumo, hal foolxumo hadduu badbaadiyo, ilmo yaroo gaajoonaya hadduu hagaajiyo, hadduu hataa hagaajin kari waayo, inuu u sheego, inuu la ooyiyo, unu ku farxaynin ilmaha dhibtiisa, oo kibirka iyo foolxumada la iska daayo. Ile nasiib baan ku helay inteenan wax haysataaba, nasiib baan ku hele. Ma waxaan karti ciidan dheer lahaa jirta? Professor Allabari, Professor Alla, Professor Allabari. Dadkii waxay la bartay oo iga maskaxda badnaa qaar baa baaba'san oo dhulka yaalla maanta. Haddaan anu nasiib ku helay, minan ku faanaa? Miyaynay ahayn caqligu inaan soo degno oo inteennii wax noqotay aan ummaddan u gurmino, aan u hiilino? Ummad quruxdeeda maxaa lagu gartaa? Ummad quruxdeeda waxaa lagu gartaa, haddaad doonaysid ummad waddan doonaysid inuu fool xun yahay, inuu qurux badan yahay doonaysid, jeelka tag. Dadka jeelka ayaa wax lagu samaynayo ayaa ummadda ka wakiila. Waxaa kalood eegtaan ummadda markaad quruxdeeda eegaysid, dumarka maxaa laga yeelay iyo carruurta. Ummadda dumarka iyo carruurta iyaduna dhulka gelisa, iyaduna meel ma tegayso. Marka waxaan isku dayaynaa inaan aniga iyo inta kale haddaanu isku helno meesha aan tago ood igu shariftaan inaan idiin shaqeeyo. Madaxdiin maya, waa idin shaqaynayaa, inaan anu idiin serve gareeyo. Haddii aad ii ogolaataan, anu madaxdiin ma noqonaye. Waxaan ballan qaadayaa in aan annaga iyo inta kale ee isku dayno ummaddan jabtay iminka orod ma geli kartee, inaan u jeedino xagga saxa ah, xagga saxa u jeedino, tallaabadii horeysana qaado. Safar dheer oo kumayaal mayla ayaa la bilaabayaa. Tallaabadii horeysaan qaadno, waxaa ka sii daran tallaabadii horeysaan qaadno, war xagga saxa aanu qaadno. Oo waxaad moodaa hadda iminka, xataa iminka dagaaladan balaayadan dhacasa, in tallaabo dib loo qaadayabaad moodaaba, iyagoo intaas la gubtay. Haddana maynaan caqli lahayn aan wax ku baranno. Waxaan leeyahay, waxaan u shaqayn doonaa dadka i doorta, gobolkan ka soo baxay, Somaliland, Soomaali oo dhan. Waxba hagran maayo. Midse ogaada, waxaadina xaq u lahayn idiin soo qaadi maayo, idiin soo qaadi maayo waxaan idaan xaq u lahayn. Laakiinse waxaan ballan qaadayaa waxaad xaqa u lahayd, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo dowlad wadaag hadday tahay, iyo hadday maacmisha tahayba, inaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo inaan soo qaado. Mid kalena aan idiin sii sheego, bini aadmi baan ahay, bini aadmiaad dooranaysaa, waan khaldami doonaa. Shalay waan khaldamay, maanta waan khaldamay, berrina waan khaldamayaa. Ilaahay wuu iga dhaafi kuwaanan ogeyn aanan ugu talagelin, kuwaanan khaladad aan gale een anugu ogahayna ila xisaabtama, diyaar baanu ahay marka aad timaadaan inaad ila xisaabtantaan ood iga jadataan. Laakiinse haddaydaan idinku xisaabtamayn, haddaydaan xisaabtamayn oo aanaydaan lahayn qofkani muxuu soo qabtay, ileen maanta maan dhalane, anuu arday baan scholarshipyo ka bixinay, waxbarasho ka bixinayay. Soomaalidaan la joogay ururadooda oo dhan baan Minnesota ku jiray, oo ururo caawinaya carruurta, caawinaya waalidiinta, caawinaya kuwan, caawinaya kuwa maxaabiista, caawinaya ururaan ku jiro. Marka qofka uu leeyahay idoorta, waxaa la yidhahaa, haddaad rabtid inaad ogaatid waxa soo socda, waxa la eegaa wixii hore baa la eegaa. Wixii hore qofku sameeyey ayaa qofkan fasiraya, waayo dee qeybka Ilaahay unbaa og, inagu ma ogin wuxuu qofku qaban doono. Laakiinse qofku wuxuu qaban doono haddaan rabno inaan ogaano wuxuu qabtay, ha la eego, ha la su'aalo, ha la baadho. Maantaan dhashoon bilaabaya qofka yidhaahana dee suuragal maaha. Hadalkii waan badiyey, waad salaamantihiin. Waa idinkaana aan idin marti ahay inaad igu shariftaan, inaan idiin shaqeeyon xamaal idiin noqdo ayaan rabaa inaad igu shariftaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Tahay dadkii loo baahnaa ayaa yimiday. Iyagu ma codsan inay xil qabtaan, laakiin annagaa ka codsannay. Muddo dhanba waan daba soconnay Allabari. Waxaan lahayn, maanta walaalkay oo isa sharax, maanta waan kugu baahannahay. Makaahil halkuu taagan yahay waad arkaysaa, maanta isa sharax. Muddo dheer kadib wuu oggolaaday inuu isa sharaxo. Waa Ilaahay mahadii, waanan ku soo dhowaynaynaa, waanan siinaynaa. Annagu hadda odhan mayno Odhan mayno, ka gaban mayno, xaqana ka gaban mayno, diidina mayno. 20 sanay Aadan Yunis kursiga ka maqnaayeen, qolooyin kalea haystay. Maanta ha xishoodaan oo ha iska daayaan, tartanna ma jiro. Waxa weeye Baha Makaahil iyo Jibriil Yunis waxay diyaar u yihiin inay codka siiyaan Brofesor Maxamed Maxamed Allabari, oo annagu aan ka codsannay inuu noo shaqeeyo. Bulshadaa ka codsatay iyo dhallinyarada ku cadilan magaaladan, ku cadilan, wax soo baratay ee Camuud ka timiday, gidaarkan tareebiyana wada joogta, wax ka qaada weyday, wax la hadla weyday, dadkii xildhibaanka iyo siyaasadda u ahaana ay qayilayaan. Ma garanaysaa sidii odaygii iga horreeyey yidhi, maanta maalin aan u baahannahay nin qayila ma aha. Maanta waa maalintii aqoon-yahanka, waa maalintii aan u baahnayn weeye, waa maalintii dadkii la rabay aan wax ku darsan lahayn ay yimaadeen weeye. Maanta waan ciil baxaynaa. Waxaan leeyahay inta joogta iyo inta maqan gacantiinna ha loogu heliyo Brofesor Maxamed Maxamed Allabari oo aan doonnay, noona yimid, Ilaahayna noo keenay, muddo dheer aan sugaynay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinna sida sharafta leh ee aad u socotiin. Marka wixii dhacay ee meelahan cideeysa ka dhacayna raalli ha laga ahaado, hana la dulqaato. Marka waan iska ogolaanaynaa in meelaha naloo joogsado oo la yidhahdo ha tegi karta, ma tegi kartaan iyo waan ku dilayaa iyo waxaasi waa wax iska dhammaan kara weeye. Meesha kursiga cidlihii ma jirto. Dad baale markay ugu liidateen la yimaado, qofku waa musharax, wuu tartami karaa, laakiin jidadka in laysku fadhiisto la yidhahdo gabdho yarar lasoo diro la yidhaahdo dadka shaarasha ka jeexjeexa maaha, waa waxun weeye. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, waanaan cambaaraynaynaa arrintaas. Arrin weligeed Samaroon soo maray maaha. Nin tartamo waa la arki jiray, laakiin nin intuu gabadh yar soo dhigo uu yidhaahdo dadka lacag baan siinaya u sheegayo, odayaasha galuuska ka jeexjeexiyo, waraaqaha ka jeexjeexiyo, inuu la fadhiista maayn. Arrinta aad baan uga xunnahay. Kuwa ka dambeeyana waan ognay, cidda waxa ma yeeli karaan. Marka tolkay waxaan leenahay maanta waa hayseen. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Hadraawi ayaa wuxuu yidhi, nin baa jaad faaniyey buu yidhi. Wuxuu yidhi jaad hadduu inuu dux leeyahay, kii duxda lahaa anaa hayuu yidhi, kii inuun hadduu dux leeyahay. Marka wuxuu gabay haddii inuu dux leeyahay dabahuwan baan wadaa buu yidhi. Annaga maanta waxaan wadnaa Brofesor Maxamed Maxamed Allabari oon muddo dheer la sugayey, Ilaahayna keenay, hana la soo dhoweeyo. Annagaana ka codsannay. Waanaad salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan odhan jirnay waa nin cilmi loo Ilaahay cilmi siiyey, Ilaahay noo keeno. Ilaahay ninkii cilmigii way noo keenay, wuuna inoo yimid. In markaa waxaan doonayaa beesha Makaahil, xoolaha waa kala leenahay, waa wada leenahay, waana kala leenahay. Waxa doorashada lihi waa beesha Makaahil. Beesha Makaahil waxaan ka codsanayaa anigoo Samaroon afka Samaroonka ku aqala ku hadlaya inay brofesoorkaa doortaan oy brofesoorkaa inoo keenaan oo inaguna aan hogaamino ilaa ehel wasiir aan hogaamino. Markaa walaalayaal, waxa weeye waxaan iga codsanayaa brofesoorkaasi maanta wuu inoo yimid, waa ninkii ina anfici lahaa, waa ninkii wax inoo qaban lahaa, waa ninkii dhibaatada inaga saari lahaa. Waxaan doonayaa oon aad iyo aad beesha Makaahil ku codsanayaa inay ninkaas soo saaraan. Wixii kale ee dambena waanu wada dhanaanaynaa oo xoogeeni xoolaheenna waa iskugu geynaynaa, laakiin isagaaba soo saaranayo oo kolkuu dawladda gala isagaaba la qaadanaya. Laakiin iminka intaasi waa inaad soo saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ayn odayaashii hore xusin, laakiin inala jooga. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro aada u fara badan iyo haween oo maanta xafladdan quruxda badan soo qiimeeyey oo ugu yimid oo u niyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta xafladdan aan iskugu nimid beesha Samaroon, saddexdiiba waa ku dhannahay, aan iskugu nimid waxa weeyaan barofesoorka maanta inaga codsaday oo maanta inaga dhashay oo yidhi maanta bal haan ka qayb galo doorashadaasi. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Maxamed Maxamed Allabari waa barofesoor. Waxaan u baahannahay inuu cilmigaa uu dibadda iyo gudahaba waqooyi ha u badnaadee uu ka shaqaynaye uu hore ugu mariyey in inteennan koonfurtu inuu hore inoo mariyo Oo innakana aan garab siino oo aan dooranno. Qofkii wax kuu qabanaya ayaa la doortaa. Waar qof aan waxba kuu qabanaynin, dowladduba aqoonba oo waa xildhibaan uun laleeyahay, oon xafiisyaba aqoon, oon waxba aqoon, war miyaan danteena ku luminaay oon maalin walba oo kay nidhaahnaa? Waxaan inilaahay, waar tale aan geysanno. Maanta wasiir ku-xigeenkaasi wuxuu ga soo qayb galay inuu ninkaasi tacliin leeyahay, nin la garab qabtay inuu yahay, nin la hanuuniyo inuu yahay. Iyadu food ma siinaysee, laakiin qalbigiisa ayay u farax gelinaysaa oo ay ku salaamaysaa. Waxaynu leenahay dhallinyaro, annagu hadda wakhti baan taagnaannahay, idinkaa wakhtigu inii cusub yahay. War dadkii wax inii qabanaya doorta, doorta dadkii wax inii qabanaya. Nin qayilaya ma rabno annagu, nin carruurtiisa korsanaya ma rabno, nin magacle oo dowladda ka soo baxa oo haddii alla baydankeyga leh waxaan rabna inoo qabanaya aan dooranno. Qabiilkan aan iska dayna, aan coro aan goobaha ku wadano. Waxaan ilaahay barofesoorka ah la garab qabto, haddii alla baydankeyga leeyahay waxa loo qabto, innakana waxbuu inoo qaban. Waar qof wax bartay uunaan wax u qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta meeshan iskugu timiday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa bal hadda wixii khayrku ku jiro inuu ina waafajiyo. Isagaa og, inagu waxba ma ogin. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa malaha far keliyii fool ma dhaqdo, far keliyii fool ma dhaqdo. Waxaa kaloon ku darsan rabaa maahmaha kale oo iyaduna tidhaahda doqon maalantay iyo muxuu ahaa geesi maalmo iyo doqon maalay way ismiyir diidaan. Labadaa maahmaahood keliya aan jeclahay inaan fasiro. Ta u horreysa waxaan leeyahay, bal horta waa la wada dhashay, la kala tegi maayo. Wuxuuna waa siyaasad, meel dheer ma jirto, waa kala jiidasho, laakiin ma habboona. Soomaalidu waxay dhihi jireen dhegta haddii la gooyo dalool ka hadha. Dhegta yaan la jarin baan leeyahay, bal daloolku ha hadho. Taasi waa iga afeef. Waxaa kaloon intaa ku dari rabaa, waxa weeyaan haddiiba muddo badan aad adigu waxhaysatay ood muddadii soo dhammaysatay, walaalkaa waxaa ku fiican ma laha caanaha hoo caban kula cabo, markaagaad cabbi doontaa. Marka haddaad calaf ku leedahay waad qaadan doontaa. Laakiin waxaa nasiib darraa inaad tidhaahdaan uunbay ii dhegan tahay oo anigu uunbaa hungurigaa ku fiican, waa dhibaato moogta. Taariikhdaana ku sheegaysa dee 20 sano wixii aad qabatay, bal xisaabteedana waa lagaa rabaa in lagu soo dallacaa la rabaa. Xataa haddaad weydo xisaabta waa lagugu leeyahy. Ilan kursigaadu iskama hadlahayn oo aabbaha iyo hooyada kumay dhaxlin, magac baad ku fadhiday, magacaad ku fadhiday baa kaa raba. Marka waxaan u dardaarmayaa dadka in waxaan uu yahay siyaasad ee lagu kala tegin, ay noqoto hooyi qaadan kuu qaado. Sida khayr ku jira Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo, dadkana quluubtooda Allah isku keeno. Wasalaamu alay. Professorkana waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Waxaanan u dardaarmayaa inuu dadka si siman wax ugu qabto, kii macnaha ka codeeya iyo ka u codeeya intaba, una noqdo qofkii isku keeni lahaa bal dadkan kala tegsan ee waxba isku aamini laha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta waxaan ku salaamayaa nin kastaba maqaamkiisa, aqoon-yahaniinta, culimaa udiinka, xildhibaanada iyo wasiirada, odayaasha, cuqaasha dhammaan iyo saraakiisha inala taagan. Dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadal waa la dhameeyaan u malaynaa, waxii hadhay ma jiro, laakiin waxaan jecelahay inaan laba kelmood taabto insha Allahu tacaala. Halkan waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa brofesorka musharax Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari. Ninkaas oo nin aad iyo aad u qiimo leh, aad iyo aad nin maaragtaanay la sugayo wakhti dheer ah, nin garanaya og baahida tolka Gadabiirsi iyo kiisa gaarka ah ee Makaahilba, kana soo bixi kara, ahna qof karti iyo aqoon Iyo maaragtaanay garasho intaba u leh dadkiisa iyo ummaddiisa au maanta musharaxa u yahay, garanayana jihada uu ku hagaayo iyo jihada ay ka xigto danta Gadabiirsi iyo ta khaasatan danta beesha Makaahil iyo cidda ama khaas ahaan cidda u sharaxan yahay, og danta iyo jihada u hogaaminaya intaba yacnihii garanaya wey. Waa nin xilkasnimo iyo ku sifaysan aqoon-yahan dhammaan. Inkastoo inaku dadka lagu magacaabo Gadabiirsiga ama beesha Gadabiirsi aan u nahay astaanta waxbarashada iyo aqoonta aan u nahay dadka Soomaaliyeed, Soomaaliduna ay inta badan ay noo yaqaanaan astaanta aqoon-yahaniinta Soomaaliya, laakiin aada mooddo innaku inaan taas ka aradannahay oonan ogeynba aqoonta aan leenahay inaynan oo dadku ay noo qirayaan, inaku laakiin aanan isku arkin. Waxaanse aada iyo aad u jecelahay oon halkan weliba aada ugu hambalyeynayaa aqoon-yahaniinta Gadabiirsi oo ah dad tayo iyo karti intaba isku leh, ahna og siyaasadda iyo jihada u socotana og. Xaqiiqiyan haddaan taariikh yar soo qaato, yacni dadka Gadabuursiga aqoontooda iyo dadka aqoon-yahaniinta Gadabuursigu waxyaalaha inta badan ay soo qabteen waxaa taariikh weyn ka gala. Waad ogtihiin Jabuuti halgankeegii taariikhdan ka soo galnay aad baa loo ogyahay, waa la wada yaqaanaa. Yacni inaan nahay dad aqoontooda ummadaha ku dhisa, ummaduhuna hay maaragtaan u yaqaanaan wax dhisayaal, laakiin ayna u aqoonin wax dumiyaal, ayna u aqoonin. Intaas waa taariikh yaroo gaaban. Soomaaliya haddii lasoo galo, ayadana waxaan ognahay baarlamaankan maanta au profesorku u sharaxan yahay, cid baarlamaanka ka horreeyey ciddii soo saartay ee aqoon iyo qalinka u haysay inuu Gadabuursi ahaa, oo weliba fikirkii markii laga cabsaday musuq maasuq inuu soo galo shaabadda baarlamaanka inuu soo galo, yacni ninkii habeen madow soo sameeyey Ismaaciil, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar buu ahaa ee laga yaabay. Yacni markaa taariikhda qaabkaa u fiiriso, waxaan nahay dad ku qoran baal dahaba taariikhda kaga qoran. Maadaama aan kaga qorannahay, innakuna waa inaan isku qirno inaan nahay dad baal dahab oo taariikh Soomaali aan kaga qorannahay, inaan isku qirno innakuna inaan nahay dad is-hoggaamin kara, ismaqli kara, wada socon kara, jihada aan u jihaysayne meesha aan u socono aan garan karno inaan noqono. Waan ogahay inaan ognahay oo caad nagama saarno siyaasadda maanta Soomaaliya halka aan ka taagannahay iyo meesha ay inoo taallo waan ognahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay aqoon-yahaniinta Gadabiirsi dhammaantood ee maanta isku soo sharaxay inay baarlamaanka iyo dowladda ka mid noqdaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa, oo ugu horeeyo brofesorka Maxamed Maxamuud Allabari iyo kuwa kale han kale intaba, iyo kuwa kale han kale intaba waxaan soo dhoweyneynaa haddaan nahay bulshada ama aqoon-yahaniinta Gadabuursi haddaan nahay. Intaas haddii aan ka gudbo, haddaan kelmad yar aan ku soo gebagabeeyo, insha Allahu tacala, waqtiga wuu ila dheeraaday, haddaan ku soo gebagabeeyo, sideedaba waxaa shaqeeya caqliga. Caqligu waa arrinta qofka saldhigga u ah, hoggaanka u ah. Waxay yidhahdaan Carabtu marka ay mamaahayaan, yacni xagga qalbiga iyo xagga caqliga iyo xagga damiirka, inay dadku noqdaan dad damiirkoogu soo jeedo, ouna noqon damiir inuu dhinto. Qalbigu inuu noqdo qalbi soo jeeda, ou noqonin qalbigu qalbi dhintay ama caqliga. Iyadoo taa laga digaayo ayaa Yacnihii xikmad yar oo carabi waxay tidhaahdaa: idaa maata alqalbu dahabat raxma, wa idaa faatat caqlu dahabat xikma, wa idaa faata aldamiir dahabat alxayaa. Yacni waxay yidhaahdaan waa xikmad weyn weyn. Waxay leeyihiin, waad wada garanaysaan, waxa macno badan inama samaynaya inaan macnaha macneeyo, wax macno badan ma samaynayso. Laakiin kolkaa laga hadlaayo qofka damiirkiisa iyo caqligiisa, yacni qalbigu marka uu dhinto waxaa tegta naxariista. Yaynu noqonin dad intuu qalbigu ka dhintay naxariistu ay ka tegto, naxariis daradaasna ay keento inay iyaku faraha isku fiifiiqaan. Yaynu noqonin wafaata alqalbu dahabat xikma. Yacni qalbiga caqligu marka uu tego oo ummaddan caqligeegu gaabto oo ay kala saari waayaan wax, xikmadoodaa baabaada. Yaanay noqonin markaa dad xikmadoodii oo qoontii ay lahaayeen ee Gadabiirsi ay ku baaba'ayso waxyaalo yaroo fududoo tolka ku dhex jira inay ku baaba'ayso yaan noqonin. Waa inaan ka sarraynaa waxaas. Waa inaan noqonnaa dad higsi leh. Waa inaan noqonnaa dad dulqaadkoogu ballaadhan yahay, caqligoogu soo jeedo, is maaragtaan is maaragtaanay waxoogaa israali gelin kara, xaqa isku tilmaami kara, jidka toosana isku hanuunin kara, isku dulqaadan kara inaan noqonnaa loo baahan yahay. Kelmadda ugu dambaysa ee ah macnaha damiirku hadduu dhinto waxaa tegay xishoodka wax la yidhaahdo. Qofku haddii uu damiirkiisa au ka jidhudhicon waayo danta au leeyahay iyo meesha uu kaga jiro martabadda siyaasadda iyo tolkiisa iyo waxuqabadka dadka, yacni waxaa dhimata oo waxaa tegta in la kala xishooda ayaa dhimata. Marka waxaa loo baahanya inaan kala xishoonno, kala dambayno, maadaama dad aqoon-yahan aan nahay. Waa in aan damiirkeenna ku soo celinno inaan kala xishoonno, damiirkeenna inaan ku soo celinno inaan xikmaddeenna ay soo baxdo wax ku qabsan karno, inaan degmada ku soo celinno inaan wax noqon karno aan ku soo celinno. Rasuulku salawatu rasl markuu halkaa ka hadlaya anaa kusoo gebagabaynaya, wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'min kalbunyaan yashudu bacduhu bacdaa. Dadku waa dad mu'miniintii, nacam, dadka islaamkii waa dad dhismahan oo kale waayo. Dhismahani kama maarmo kan iyo kan kama maarmo. Hadduu sidaa isku garabgeli waayo waa dumaya. Marka inakuna waxaan ka sii xag jirnaa inaan maadaamaan nahay dad Gadabiirsi ah, dad isku mid ah, salli keliyaati ku fadhiya, dan keliyati aan leenahay, meel aan u soconno, inaan nahay dad mid ah inaan garannaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ha la iska ilaaliyo tafaraaruqa, ha la iska ilaaliyo warxumatashiinka, ha la garto waxa mara danteennaa iyo waxa danta dadka ah ha la garto oo haan hore u soconno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aayaddii qur'aan baan kusoo aayad qur'aan kusoo gabaynaya mar uu rasuulka lagu yidhi: inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaata huma tatafakkaruu. Waxaa lagu yidhi hal hal baa idigu waaninaya ku dhi rasuul allow kuwan gaalada ah ama dadkani xaqa diidan ee dhankaad u socdaan xagga la u socda, hal baa idigu waaninayaa dheh. War waxaa idigu waaninayaa bal kaca oo istaaga oo laba laba bal isku istaaga, hal halna isku istaaga, bal ka fikira fikira oo war maxanima wax sax baa, xaggeed u socotaan, dantiinu maxay ku jirtaa, xaggeedaa dantiin dhaha. Marka anu tolkay waxaan leeyahay dhammaantood, war bal kaca oo bal laba laba isku weydiiya, wax hal hal isku weydiiya, war maxaa inoo dana, halkeen u soconnaa, xaggeensa u soconnaa, maxaa inaga maqan, maxaa isku nahay, maxaa inaga dhexeeya, ma kala tegi karno marnaba, waxba inaga dhexeeya. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, war ha la garto waxaan isku nahay, ha la garto meeshaan u soconno, jihadayna sugaysa iyo waxayna inoo yaalla ha la garto, hana laga dhex baxo inta yarayn dhex taalla Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo aydaan intiina badan garanayn. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan xuso golaha wasiirada Soomaaliya oo ay nagala joogto wasiir Nuura. Waxaa kale oo aan aad iyo aad doonayaa inaan u soo dhoweeyo ugaaska guud ee beelaha gobolka Awdal, Ugaas Xasan, suldaanka guud ee beelaha Yoonis Muuse, Suldaan Cali Websiye Bidaar. Waxaan doonayaa kale inaan u biiso saraakiisha kala duwan ee ciidanka ee xafladda ka qayb gashay, uu ugu horeeyo Jenaraal Cabdi oo ah hormuudka beeshani ay leedahay ama beelweynta Dir Irir Samaalaba ay ku xisaabtanto ee Muqdisho jooga. Intaa haddaan kaga gudbo soo dhoweynta munaasibadda, laba eray baan leeyahay brofesoorka, hal eray baan leeyahay. Beeshii reer Nuur ee walaalahood ee kursiga ku fadhiday inta ka badan 20 sano lahay baan leeyahay. Brofesoorka hal baan leeyahay, brofesoorka hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay kugu badin mayle. Waxaa ku leedahay xaaladdu maanta waxay taagan tahay fariidow ku tabay oo ku tabay oo ku tabay tala Ilaah baa le. Fariidow ku tabay oo ku tabay tala Ilaah baa le bay taagan tahay. Kolley waxaan u malaynayaa kuraastu waxay noqotaa dadku kuraastaa lagu bartaa oo baarlamaanka iminka Soomaaliya jooga intooda badan kuraastaa ku baranay. Asagu ma aha nimaan kursiga ku baranayno, Brofesor Allabari ma aha nimaan kursiga ku baranayno. Kursiga 220, 218-na ma aha mid cusub, maadaama kursiguna cusbayn, brofesoorkuna cusbayn. Waxaan leenahay walaalahay sidii Aadan Yoonisoo walaalihiina oo Ilaahayna wax idi wada siiyey markaad wada dhalateen, ninka walaalkaa hooyadaa kula dhashay Ilahay baa wax idi siiyey. Mar labaad waxaad wax ku wada yeelateen nidaamkii 4.5 iyo saami qaybsigii Soomaliya wax ku wada yeelateen. Marka walaalkaa aad labada jeer walaalowdeen siday idinku dhiseen haddaad tidhaahdaan waan siday idinku dhiseen waan idinku hambayna haddaad tidhahdaan, sharaf baa ku mudantihiin. Maxaan ku idhahdaa, intaasaan hadal ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay tawfiiqda ha la waafajiyo. Xafladani kolley sidii aan dee ololaha u ogay Soomaaliya ambaba beeshu waxay ahayd uun kursi walba jufadiisu buu yidhi. Meesha waxaa ka muuqda Soomaali weyn, waxaa ka muuqda gobolka Banaadir, waxaa ka muuqda Jubbaland, waxaa ka muuqda Hirshabeelle, waxaa ka muuqda dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Puntland. Dhammaan Soomaaliya iskugu timid. Aad iyo aad baanad u mudan tihiin. Ugu dambayn waxaan si gaara xushmad iyo soo dhoweyn aan u siinayaa kaamaramaanada Universal TV. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Iyo media kala duwan, waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta uu haddana adeera meel kale ka soo muuqdo, uu hankiisa hore usii wado. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hore u soco. Dadaal dheer kadib maanta waxaan rajaynayaa in tolkeen ay adeero Professor Allabari ay codayn doonaan. Waxaan aaminsanahay kursigaas haddii uu ku fadhiisto inuu door weyn ka qaadan doono, uu garabna siin doono dhammaan Samaroon kala duwan, isagoo kursigaas noqon doono, aaminsanahay kursi Samaroon. Marka adeer Allabari waxaan u rajaynayaa inuu kursigaa ku soo baxo. Halgan dheer baan soo wada marnay, aad baan u aqaanaa dadaalkiisa, kartidiisa. Waxaana aaminsanahay kursiga hadduu helo in wax badan uu ka bedeli doono. Adeer, hambalyaan ku leeyahay. Howshaa ku hortaallo way iska culus tahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Idinkana inaad la garab istaagtiin, ducana ugu dartiin baan rajeynayaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa adeer Allabari.
Waxaan halkan ku bilaabayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan ka salaamayaa oo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee rag iyo dumarba leh, aqoon-yahaniin, cuqaal, salaadiin, musharax nala soo dhaweynaya, musharax xildhibaan Professor Maxamed Maxamed Allabari, oo munaasabadan quruxda badan maanta Beesha weyn ee Samaroon Siciid ay nagu gacan siiyeen inay nala soo dhoweeyaan musharaxa mustaqbalka oo dhaartu u harsan tahay, Professor Maxamed Maxamed Allabari. Waa mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin, waana waxaan filaynay inaad naga aqbashaan, nala soo dhoweysaan, islamarkaana hal meel aan uga soo wada jeesano qofka keliya taargetka ah ee aan wada taageersannahay ee aan u taagannahay, Professor Maxamed Maxamed Allabari, oo in badan la sugayey. Maasha Allah, aad baad ugu mahadsantihiin, annaguna waan idinka mahad celinaynaa. Sidii odayaasheenii hore ee halkan ka cabireen, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta in taariikhda muddo 20 sano ka hor, muddo 20 sano iyo in ka badanba ayna ka soo muuqan isteedka siyaasadda beesha Aadan Yoonis oo maanta isku soo taagtay kursiga baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aada u soo dhaweynayaa beelaha kale ee la dhashay ee walaalahay ah ee aan beel wadaagta nahay ee aan isku hanka nahay ee mid walbaba uu u hiigsanayo inuu meel ka soo muuqdo. Sidaa la adligeed waxaan aada u soo dhaweynayaa inaa annagana noo hanaysaan markayaga oo maanta waa maalintayade naloo istaago, nalana soo dhaweeyo brofesaarkaas loo siman yahay, anigoonan gaar isaga dhigaynin oo Samaroon Siciid oo dhan u siman yihiin. Waxaa halkan kale oo aan rabaa in aan fariin uga gudbiyo dadka ila dhashay ee walaalahay ah oo aan isku damaca nahay oo aan u malaynayo in aan isla tartami doono. Tartanku waa wax furan, waana wax loo bannaan yahay, ninkii Ilaahay u qoray ayaana ku fariisanaya horta kursiga, insha Allah. Waxaan sii jeclaan lahaa inuu ku fariisto brofeseerka, ayaan aada u sii jeclaan lahaa in naloo hadeeyo, in la joojiyo brobagandada kale, in isku dhufashada beelaha walaalahana laga tanaasulo, in meesha xaqu uu u socdo la arko, in aan beel beel kale korka laga saarin. Waxaan kaloo halkan fariin uga gudbinayaa walaalahayga maalintii dhawood munaasabadda u qabtay gabadha yartaa ee naga soo jeeda annaga beel ahaan. Gabadha way leedahay damac siyaasadeed, way tartami kartaa, laakiin waxaan ka soo horjeednaa inna laga maran habaabiyo oo meelayna iyadu lahayn fooda loo saaro, isla markaana laga hor keeno dad la dhashay oo walaalaheeda waxay iyagu xaq u leeyihiin. Aan aada uga soo horjeednaa. Marka waxaan leeyahay walaalahaygaas, waxaan leeyahay walaalayaal, jidka saxda ah ha loo soo maro, gabadhana jidka saxda ah ha loo tilmaamo, isla markaana annagu mid walba waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ayaga usii sheegayaa inayna eber ahayn, laakiin asal madoorsho ay yihiin oo weli ay dowladda qaybtooda ay ku leeyihiin, laakiin annaga naloo ogolaado inaan sida iyagu ay u jecel yihiin annaguna aan uga soo muuqano, berri ka maalinna wax la wada leeyahay ee u noqoto. Marka siyaasaddu waxa weeyaan ma ahan in lagu dheganaado hal meel, in lagu dheganaado weligeyna aniga dhaafaysaa wax ceeb ah. Maanta berri, maanta aniga, berrina walaalkaa. Marka aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, barasho wanaagsan. Waxaan aada u bogaadinayaa beesha weyn ee Samaroon Siciid ee maanta xafladan quruxda badan sidaas noo soo aqbashay, nogalana soo qayb gashay. Waxaan aqoon waan lahayn, laakiin waxaan filayaa in horumarkeenna siduu hadda yahay uu kor uga sii qaadmi doono. Waan leenahay rag sharaf leh oo eeda ka muuqda, hadday noqoto wasiiro iyo xildhibaanaba, oo beesha Samaroon ku abtirsada. Waxaan ku suntannahay aqoon-yahaniin iyo dad karti leh, hablo iyo ragba. Waxaana filayaa inuu brofeseerku ka mid noqon doono dadkaas magaca leh, isagoo oo maanta aana dib loogu noqonayn taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo intuu soo maray. Haddana aan ka sugayno in uu si ballaaran dadka Muqdisho jooga iyo koonfurta uu xilka u qaadayo inuu si saxa ugu adeego, uuna ka dhabeeyo hadallada halkaa ku qoran. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baa idiin wada salaamayaa. Waxaan idhi nimaan Samaroon ahayn looma goglo sariir, nimaan Samaroon ahayn suuqa lalama maro. Samaroon oo idilba waan salaamayaa. Maasha Allah, Allah yaciisag. Marka inadeer Allaha caad saara indhihii idin cuni lahaa, caafimaad ku waara intaad wada tihiin, insha Allahu raxmaan. Aad baan inadeer ilmaadeerayaal idiin wada salaamayaa magaca Samaroon oo idin, magaca Soomaaliyana Ilaahay kor ha ka dhigo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo ayaan leeyahay Maxamed Allabari. Waa xafladdii ugu horreysay muddo 20 sana ah aan maanta Aadan Yoonis Ay arrintan ay soo bandhigtaan. Hore uma jirin, kamana qayb geli jirin, laakiin maanta waxaa u yimiday aqoon-yahankii ay muddada dheer sugaayeen. Waxaana leenahay soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Annagu waxaan leenahay, aniga Xasan ahaantayda ducaan leeyahay, waan kuu ducaynaa. Cid kaa mudan ma jirto. Reerkana ku hoggaami cadaalad, midnimo iyo inaad isku keento. Waxaana filayaa wax badan oo kala daadsan oo dhallinyarada xaggeeda ah oo shaqola'aanta ah ama meelahaas ku baahsan inaad isku ururin doonto, waxna aad u qaban doonto ayaan kaa rajeynaya. Hadalka badin maayo oo odayaal badan iga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo murtida iyo ujeeddada ku jirta aada korka ka fahmi doontaan insha Allah. Waxaan idhi muddaan xeeri jiray gabay mug iyo xeelkiiyo markay xaajadu gudboon tahaan xarafka raadshaaye, xigsana ismaan odhanin abid, xigsana ismaan odhanin abid, ruuxa xoolelehe layguma xaman weli xaajo aan galaye. Nimay xuquuqdii luntaan xere u keenaaye, xukun kay kumuun dhicin, xukun kay kumuun dhicin, ruux aan xogtii helina waan xaqiijiyaa intaan gelin xarakadiisaaye, saakana xaqsoor baan ahaye xajiya weedhayda. Beel kastaa xil bay lahayd iyo kuraas xildhibaaneede, dowlad baa horey u soo xusho way xajinayeene. Xubintuu Aadan Yoonis lahaa ee xusulka loo saaray xaq waxay u leeyihiin inay xoraystaane, xaq waxay u leeyihiin inay xoraystaane. Haddeerna soo xamaan guray oo way xumbanayaane, xirfadna way ka haystaan xilo siyaasadeede, xurmada mudday dhowrayeen iyo sharaf xigaaleede, xaqoodii maqnaabay isu xambaarteene, xaqudirir inay yihiin saaka waabad aragtaan. Ragse xaqudirir inay yihiin saaka waabad aragtaane, rag iska xalaashadaa jiro xilkoon xog u dirayaaye, xeerkiiyo dastuurkii dhignaa xoorteen waa hore ee xakamo marbay kuu ahayd taliya xeelkeede, xakamo marbay kuu ahayd taliya xeelkeede, aduunbaa xagaabsaday meel uun xidid ka beermayna isxisaabtan baa yimid iyo xukun shareeceede oo gudi laysla soo xulaa jiro gooyni xadhiggeeda, xagna waxaa xaqna xogna waxaa la weydiin intii joogtay xeradaase, waxba yaan laysku xajin kuraastee, xilaha soo meersha oo ku xamdiya xilkaad leedihiin, xagasha waa ceebe. Maansadu way gaaban tahay, intaa ayaan ku soo gooyey. Wabilaahi towfiiq.